Dacwad baan qabaa, ninkan video igu rakaatiyey. Videogu muxuu ahaa? Waa kan ilaa caddayntii o dhan waa la duubtay. Cabdillaahi waa haya, xataa caddayntii laysoo diray. Marka Cabdillaahi kiiskan wuxuu u soo riixay oo dhan waa sidaas. Hadda sheekadu ma idiin dhacda? Sheekadu hadda saa ma idinku dhacda? Cabdillaahi kiiskan oo dhan wuxuu soo riixay in uu ninkan qabto, ninka fiidiyowga Cabdillaahi naagta u diray, naagta ku mishimay, naagta u shirqoolay, naagta yidhi Cabdillaahi fiidiyowga iga duub, fiidiyow ka soo diyaari, ii soo dir, bil kasta ku yidhi lacagta bixi, waa Yubos. Cabdillaahi wuxuu yidhi koolka iigu keen. Cabdillaahi waa oggolaaday inaan u garqaado. Cabdillaahi waa oggolaaday in garta aan qaado, laakiin Yubos waa diiday. Nag Yubos waa tuu diiday oo yidhi sabtida baa inoo ballana, oo sabtida ma waxaad noo ballansanaysaa? Dabadeedaa nin fuulay. Waa yaabe. Ballantan baasna waana wareerise. Ya kulahaa ballanta sabtida 10-ka habeennimo baa inoo ballana. Shiikhyadan keenaya, shiikhan waxaan leeyahay ninkan tumbaraac maadi wixii anugu xaqan sheegaya, isagaba intaa waan ka hor lahaa. Shiikhyada sabtida 10-ka markay tahay qaaradda Africa, Yurub 9-ka ay tahay, waa inaan layskugu yimaadaa. Wadaadadan weydiinaya, ninkan wuxuu yidhi waan wasay. Anna waxaan leeyahay war xaggaanu aadnaa? War xaggaanu aadnaa? War yaa Ilaahay yaqaana? War gaadhigan baasi, gaadhigan baase aan istaaganba waa maxay? Ya ballantan ya war yaa Ilaahay yaqaano, ummaddiisii yaqaana. Oo ballantan haddaad ninkiiba diiday aan luuqaydi ku heshiisno, oo aadna aad khaladkaagii ka noqoto, oo Cabdillaahina khaladkiisu intuu bannaankaa yimaado, markaan WhatsApp idinku soo dhammayno, yuu boostow aanu bannaanka hadhow inta publican la yimaado laydi heshiisiiyo, adna aad kiiskaagii bartaa ka noqoto, isna uu ka noqdo. Wuu diiday yuu boos. Sabtidaa inoo ballana, waxaan ka dacweynayaa wadaadadii baa ila ballansan. Waxay leeyihiin, waxaan leeyahay diif la ima wasin, balaaya kugu dhacday iyo baas. Niga tag hooyadaadii dhilada ahayd siilka weyneed was ama soo daf odhan iya. Wadaadadii baan waxaan leeyahay, hee, hebel baa wuxuu yidhi jakalob kaac kaac him him, anna him him laygama siin baan baa wadaadada leeyahay bi. Oo ya Ilaahay yaqaan, war meesha waa ku soo ambanna. War meeshan inaadeer macaan waa ku soo ambannay. Ilaahay baana dilayay meeshani. Ballantii waxay maraysaa hebel hebel dabada igama taabana, sabtida waa in laysu keenkeenaa, sabtida 10-ka fiidnimo. Ya anigu niyo imaade riyaalo waa baxanayso haye istaari. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa run baan idiin sheegaya. TikTok waxyaalo fara badan baa jira oo aynu la qarinayo oo inagu aynu ogeyn. Meeshan aniga ma arteen in la yahaa kaysa gurigu ku jiraa, dadka xafladaha ma tago, hebel ma booqdo, hebel ma kanay. Nin weyn wadkii waa yaqaanaa, nin weyn wadkii waa yaqaanaa. Adeerow, meesha ma ka qaylisa? Haa, banaankaa ka qaylina, bannaankaygaasaan ka qaylinaya, meelaha inagu kala wada. Hadda mid kale waxaan arkaya Ashraf Ashqar liyaadoo yidhi kaamera laygu xudha, suuliga kaamera laygu xudha, caawa ballantaasaan ka hadlayaa, sukaan keena, saaxiib weji ma leh. War meeshan wax kalaa ka socda. Gartan weligeeba ma gelin noocana. Waxaa soo hadhay arrinkii Huda Amuun baa soo hadhay, arrinkii Huda Amuun baa soo hadhay. Horta Soomaalidan waxaan arkay naago badan iyo niman badan oo Huda Amuun haysta oo dhahaya haa, Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Hudaa gaadhiga dhikiidan baan raacayaa, siwaaqroontan midaan ka daba hadha maahay, garan maayo. Bajaajsan hadday doonto Xaafuun dhikadeeda ha igula fadhiistay mar labaade. Hudadan ha laga hadho, ha laga hadho Huda. Huda munaafiqiin baa arrinkeedii rogtay, ma fahanteen? Munaafiqiin baa arrinkii hadalkay tiri ee ahayd gabdhahan meeshan aroos baa ka dhacay. Waxay diidaysay in ceebtan reer Khaatumo ee reer SSC in la wadwado oo arrinkan la fogeeyey diidanayd. Dad munaafiqiina arrinkii Huda dhinaca kale u rogay, soo ma idin garan? Huda inta la wacay bay dad ku yahayn, bal Dhulbahante maanta miidiyaha nagu kaa difaaco oo caadi loo yiri. Markaa ilmaadeeryaal, gabadhan waxa baacsanaya waa Isaaq iyo Majeerteen. Inaad labadiinaa reerow, gabadhan inay ceebtan Daraawiishta iyo Dhulbahantahan laga faafinayo, waxan waa kiis dhacay, kiiskana waa la dhammaynayaa, waa wax nagu cusub, annagaa dhammaynana. Gabdhahana meel baa la geeyey, soo maydi garan? Naga tag hooyadaadii qaxibadda ahayd was, soo maydi garan? Arrinkan gabadhu shay u waday iyo si loo qaatay isma leh. Dad xun oo munaafiqiina oo wasakha oo jecel inay xumaan iyo been inaga gudbiyaan baa inaadan meeshan dhex taagan. Huda waxay ka waday, war meel walba kubsi waa ka dhacaa. Kubsigan kubsiyada kale wuxuu kaga duwanaa sheega. 75 wiil baa Kaalkacayo ku kubsaday wiil yaroo jareera, kabacdina dilay. Kiiskaasi xagguu ku dambeeyey? Xagguu ku dambeeyey? 75 nin baa wiil yar Kaalkacyo ku kubsaday, wayna dileen. Xagguu kiiskaasi ku dambeeyey? Bal ii sheega. Wax digasho la yihahda ma jiree, ehelu munaafaq baa meeshan soo galay. Gabadhan meelay u maraan la'aa. Ilmaadeerayaal, haddaad gabadhan idinku siina u haystaa, annaga ha nagula galgalanina, soo ma idin garan? War waxan waa wax dhacay bay tiri. Wiilal yarar baa la kubsaday, gabdho yarar baa la kubsaday, waxana waa dhici jireen, waana la dhammayn jiray. Xabsiyo, qaar la dilo, qaar la waxeeyo. Hadda nimankii ugu dambeeyey, afartii nina ugu dambeeyey ee Burtinle lagu toogtay, sow ninkii gabadha yar kubsada maahan? Hadda wiigan gudihiisa, wiigan wiilkii Burtinle lagu toogtay muyuusan ahayn wiilkii intu gabadha yar kubsaday dilay hadda la qasaasay? Muyaysan ahayn? Warmaadareer, marka waxaan idiin sheegayaa, gabadhan inadeerteena ka hadha. Midda kale, niyow reer xun baanuu ka dhashay. Reerkan aan ka dhashay, balduuba, reerkan aan ka dhashay waa jaahil. Aniga caawa midiga qora, Dhulbahante waa jaahil. Haddii googaraddaa dhinacii loo jeexa, dhararac iska tiraahda. Reerkani waa reer dhiman qaba, dhiman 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 bay qabaan. Ribaa dhuustay, ribaa dhuustay, dameer baa xaartay, dameer baa xaartay, faras baa orday, faras baa orday, waa la isqaawiyey, waa la isqaawiyey. Reerkan iyagu waxbaba ma soo riixan karaanba. Waa reer intaan ku daalay Falastiin, intaan ku daalay, ku daalay baradho kulul, intaan ku daalay, ku daalay baan cidla ugaga dhaqaaqa. Dameer haddaad waddo waddo waddo, waa kii saacad ka bacdi bartaad caws kuu siiyey saxaar dhaq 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 ku siiya. Dhulbahantana waa nooca, waa reer la iska wato. Ma yaqaanaan maskax, kama fekeraan maskax, cid ay ku fekerayaan male. Reerkaygu waa reerka ugu reer miyisan social media. Ilma isdabayaac baa la yihahdaa. Dameer dameer bilaa falow ah oo bilaa sheer ah waxuu dhahayaa Dhulbahanta ia, Dhulbahanta ia. See ka daba dhahayaan mataqaanaa? U u u hooyadaa siilkeedii, u u u hanaa Darwiish, u u u. Haye, hadda waa dameer. Hadduu dameer falow raadinayo meel soo istaagayo, yaa Dhulbahanta ia a hadduu yidhaahdo, hanaa Darwiish u u u buu ka daba dhahaya. Ma dhahayaan waa dameer, qofkanu xagguu ka yimi? Waa iska daba qahayaan, gurdudub gurdudub gurdudub. Waa reer aan laba yaabayba intaan sidaa u qabtay oo gebigoodiiba gaadhi yar oo dhukiliya saaray oo aan ismidhadiiba u dhammaystiray baan dawga Hargeysaha idin kala dhacadu doono qalab. Markaan ku daalay ilbixin kari waaye, mid walba isagoo macawis aad moodaysid kuwa yaa maartay ee maartay daanyeerada cuna ee muraayadaha halkan saarta, maartay muraayadaha halkan saarta, warshadaa gura. Iyo reerkaygu waa say mid baa iskaga imanaya, daanyeer buu keenay, markaasuu leeyahay Darwiish dhaha, Darwiish.
Wax allaale reerkaygu waxay marayaan 66kii bay marayaan. Waa reer gaggab ah, waxba ma yaqaanaan, waa layska duubsanayaa, waa reer cawaan ah, cawaan. Gebigiisoo markuu soo agstaago qofka Dhulbaanta habeed baa ka urasa. Haddaad tidhaahdo habeed habeed, hadduu geeli ka soo dhaqaaqa. Markaasaa la yidhi ee tan weeye mobilkan, halkan waa laga noqdaa TikTokta, halkaasaa share laga dhahaa, halkaasaa commenti laga bixiyaa. Hadduu ku caayo waa la caayaa, hadduu ku ammaano waa loo suuroodaa, haddii kale haa adigu kan waa inadeerkaa, waxba ha ka dhigin, kan waa inadeerkaa, waa Dhulbaanta, waa caan, cay sii jiid, lugta qabo, kan waa Majeerteen ammaan. Berri markuu soo karbaasho, haye meelahan Isaaq daba orod, habeen Hawiya iyo Majeerteen baa waa dhex ordinaa, irsh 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 irsh. Isaaq iyo Majeerteen baa isqabanaya, waa dhex ordinaa, irsh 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 irsh. Habargidir iyo Majeerteen baa qabanaya, waa isdhex ordinaa, irsh irsh. Hadhow oo afartii reer markay heshiiyaan baa annagii cidlo dhex taaganna, halkanaa bunala kala dhacaya, qaw war Habargidiraysa wax wataa, qaw Isaaq, qaw Abgaal, hallo hanaa Darwiish, hanaa Darwiish. Adiga maalin walba mid baa intuu dagaalku geliyo, reer baa intuu dagaalku geliyo kaa dhaqaaqaya, hooyadaa nasabadda ka was. Waaba reer dhiban dhiban qababa, dhiban dhiban bay qabaan, waaba reer dhiban dhiban qababa. Gebigooduba waa sidii way mayaq. Anigu berigii hore mawjadaan soo riixi jiray, anaa meeshaan doono gubi jiray, halkaasaynu gubanaa haye, halkaasaynu karinaynaa haye. 140 GB baa waryaa reerka ka dilaacay oo aan fuyuus haysan, waxba haysan, saas aroor walba u ordayaan. Haye, hadda Hawiye heshiis lama yihi, haye Abgaal heshiis lama yihi, Isaaq heshiis lama aha, Majeerteen heshiis lama aha, Mareexaan heshiis lama aha. Ugaadeen baanu ka laalaadnaa cagti dheeray. War Ugaadeenaw caga, war Ugaadeenaw caga, awowgii lagu warigafo Ugaadeen bahtima cad baynu sannahay. Ugaadeen baa lugtii wey lugtii dheereed ka laalaada, meel kale oo ii badqabtaa ma jirto. Jaarsa haddaanu imaado, Gaadsan haddaanu imaado, guri ba'ay. Ma reerkan dhiman yaa qabtay ilmaadeerayaalow? Reerkan, reerkan, reerkan yaa ilmaadeerayaalow, reerkan yaa ila furtaamiya? Yaa reer dhiman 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 bal anigu ku dhex jira. Bal reerkan foosta iyagu ma soo riixi karaanba. Hadda gabadhii istiri cayda ka reeb ee Huda Amuun ee istiri tuumbaraacan Isaaq iyo Majeerteen wadaan baa la yidhi ah dadkii soo riixayey qalab mid layaao shan weyn aan saaxiibanahayo weligaa maar soo arrin Khaatumaa ka hadlaya. Waa dadka hadda Huda Amuun iyo yar kale oo Huda Amuun life la saarnaa ilaa shalay ilaa maanta barba video soo diraya ma yaqaanaan. Gabadhii istiri arrinkan demi oo waxaa tirahda waraada dee macan meel walba ilma yar waad ku kubsan jirteene, maxaa kubsigan kubsi iyadii hore ka bedelay? 75 nin baa hal wiiloo yaroo jareer inta lagu kubsaday la dilay, meeluu ku dambeeye sheega bay tiri. Dhas allah gabdhihii bay ku digatay saakii aabaheed iyo kufur ah waryaa hayaay, tii aynu giftarka u dirnay, tii aynu wiilkeenna uga hiilinay baa sidayna tiri. War wax barta, smarti noqda. Cumar Maxamuudkii xadhaysnaa iyo anigay tigtu nagula hadhay Xaafuun baa filinkan soo riixay oo Huda Amuun tig bay idin saartay, Xaafuun bay idinla fadhiisatay. Iyana hadda waxay doonayaan inay bajaaj kala saaraan oo yidhaahdaan Burtinle Burtinle. Haye, filinkan waa filin jiitamaya ilmaadeeray. Meeshan Cumar Maxamuud baa ku jirta masiibadii ilmaadeeradeen baa filinkan riixaysa. Haye, haa matii Xaafuunna dhigtay. Anigii waa kan, anigu weli tigtii baan saarana, tigtii kama degin. Tigtan waxaan u malaynayaa inay Yabani geyn doonto, gantaayl saayil ka soo dhacay inuu madaxaas kaga dhici doono oo midh kalluun ahaana Yaban lay dhoofin doono. War tigtan goormaan horta ka degaya horta? Ya tigtan goortaan ka degaya bal iisoo sheega cilmada reer. Marka waxaan idiin caddaynaya Dhulbahantow, ha noqonina masay eh. Madeeryaalow, foosto gobolooyinkan la riixayo dhinac u dhaafo, dhinac u dhaafo. Ani kaysaa la yihahdaa, xaqiiqadaan idinkala hadlaa. Hadda maalin hore life ma soo gala taliye gawrac iyo taliyihii booliska ma idhi iyagaa wiilka ka dambeeya, haa ama maya iisoo qora. Idinkoon taliyaha ogeyn, arrinka ogeyn. Anigu arrinkii markuu maayurku hadlay halkaa ma soo dhigay, ma idhi dowladda iisoo sheegtay arrinkii. Labadii taliyaba xilka soo lagama qaadin, soo xabsi guri hadda kuma jiraan.
War in maadeeryaal waxaad xaqiiqsataan baa laga hadlaa. Arrinka aniga gabdhaha maalin horaa laysoo gudbiyey, waxaan kuri ka hadli maayo. Arrinkii markiiba CID dii baan dhex galay, waxbaan galay, waxbaan xuuraamay. Markiiba dowladdii qaybtan ku kalsoonaa baa ila soo hadashay. Waxaa leeyahay arrinku waa jiraa, labadaa nin ee saraakiishaana waa lagu hayaa, ha siida waataan saa u qabadsiiyey. Labadiiba hadda wata xilka laga qaaday ee laba nin oo kale la magacaabay. Weli Gawrac lagama qaadin. Gawrac isagu wuxuu yahay anigu kuma jira, laakiin xabsi guri buu ku jiraa taliya Gawrac. Laakiin arrinkii waa idii caddaatay, soo maaha? Si aan sheegayay soomay dhicin in islaanta Sahre la yihahda Kiin iyo taliyaha bilaysku ka dambeeyeen Sahre Kiin wiilka eedadow tahay inuu imtixaanka soo maro, wiil kale laynoo ka dhiga guriga la deganaa. Waad ogeydeen. Arrinkiina saan u sheegay bay dhacday. Waxaan idii caddaynayaa, ilmaadeeraya, marka hore waa hubsada, marka hore waa hubsada, marka hore waa hubsada, ilmaadeeraya. Anigu miidiyahan inaan wax hubsadaanu joogaa. Miidiyahan waxaan hubin ma sii deynyo, soo mayda garan. Weligiinna markaad aragtaan Starwalk in la galay, waa la densadaa, offline baa la galaa. Hadda Warsangeli maad aragta beri dhowto 200 oo dagaal baa ku shidnaa, offline bay galeen. Hadda dhiiqo walba oo Daarood soo riixo kuma jiraan, mid Majeerteen soo riixa kuma jiraan, mid Dhulbahanta soo riixo kuma jiraan, mid Ugaadeen soo riixa Warsangeli kuma jiro. Silent killer bay noqdeen, waayo furimo waaweyn baa ku furan, dhac way ka dhaceen. Adigii miya markaasaa habajeerteen baa daba ordasaasaa 2 cashe ka bacdi adigii baaba kula go'asaaba. War walaalow, godkayga saar, Falastiinay dalagaa, war soonigii kula socday baradhay dalagaa baa lagu siin leeyahay. Haye, Mareexaan baa daba ordasaasaa ulu markay maraso Gedo buu kaaga baneeyaysaa, gulub good yar baad ku dhacaysaa. War ilka yareey, war ilka yareey, war dhiidhiga iga saar. Haye, waa meel walba gurdis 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 baad iska leediin, gurdis gurdis baad iska leediin, sidii dad xayawaan oo dhiman baa iska socotaan. War siyaasadda miidiyaa fahme, cawaan iyo cawaantu dhashay.